Waxaan joogay markoo talta Imaaraadka Carabta, 3 sanaan joogay talta Imaaraadka Carabta.
Mid dhakhtar buu sheeganayaa, mid cadar buu wareejinayaa, mid dukaamaduu haystaa, mid buuruhu ka baxaya dahab buu ka doonayaa, mid meel kasta beeyaduu doonaya. Waxaa lagu leeyahay waa Carab. Annagu ajaaniibta maxaanu ka rabna? Waa kuwa qaraxa noo dhigaya nimankii la sheegay. Hadda haddaan laga ururin magaalada, annagoo Soomaaliya uga baxayna. Haddaannu ka ururinaa Oromo iyo ajaaniib oo dhan, ninkay doonaan, ama Carab ha ahaado ama Suudaan ha ahaato ama waxay doonaan ha ahaadeen, waa in laga safeeyaa Soomaaliya.
Waxaan joogay markoo talta Imaaraadka Carabta, 3 sanaan joogay talta Imaaraadka Carabta, Dubay 3 sanaan joogay, 3 sano. Saddexdaas sano Dubayaan joogay. Tanta yimaada sharci bay ku yimaadaan, sharci 2 sano weeye sharcidaadu. Labadaas sano markuu dhaco dib baa u jadiidiyeysaa. Tawdhe sharciga hataana ku joogin sharcigaas, labadaas sano kabacdiina dhaco, waa inaad sharcigii jadiidisataa. Sidaa hadday tahay, kelmada Boosaaso baan ka hadlayaa, yani Boosaaso ahaa Puntland, tobolka Puntland baan ka hadlayaa. Tobolka Puntland waxaa yimaada ajaaniibta oo tata timaata, wax laga qaado ma jiro.
Bay ku joogaan ajaanibtu. Waxaan leeyahay ha baxaan. Madaxweynahana fariin waxaa u dirayaa inay ajaanibta uu saaro.
Iyagoo aan waxba la weydiin baa kaararka loo suraya. Waxa kan oo dhan waxa ka dambeeya waa dad reer Puntland ah baan annagu eedda saaraynaa oo u furaya kaararka, qarinaya.
Halkani waa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Haddaba shacabka kala duwan ee magaalada Boosaaso ayaanu waxaanu weydiinnay sida ay u arkaan ajaaniibta joogta waddanka inay ku joogaan shifo sharci ah ama aan shifo aan sharci ahayn. Haddaba qaar ka mid ah bulshada kala duwan ayaa waxay ka aragti dhiibteen sida looga soo hor jeedo ajaaniibta joogta magaalada Boosaaso iyo Puntlandba.
Mid sharci la weyddiiyo iyo mid wax la weyddiiyo iyo midna ma jiro. Mid dhakhtar buu sheeganayaa, mid cadar buu wareejinayaa, mid dukaamaduu haystaa, mid buuruhu ka baxaya dahab buu ka doonayaa, mid meel kasta beeyaduu doonaya. Waxaa lagu leeyahay waa Carab, waa Carab, waa ajaanaib. Annagu ajaaniibta maxaanu ka rabna? Waa kuwa qaraxa noo dhigaya nimankii la sheegay. Hadda haddaan laga ururin magaalada, annagoo Soomaaliya uga baxayna. Haddaannu ka ururinaa Oromo iyo ajaaniib oo dhan, ninkay doonaan, ama Carab ha ahaado ama Suudaan ha ahaato ama waxay doonaan ha ahaadeen, waa in laga safeeyaa Soomaaliya. Oo danima maxaa Siyaad Barru kalita 24 saac buu wuxuu ku qabtay Kuuba iyo Ruush. 24 saac baa lagu qabtay gacanta kowdhe Soomaaliya. Puntland waxaan kaaga warramayaa, Puntland fasax bay heshay, ajaanibtu fasax bay u heshay. Oromada baabuurta lagu sido waa ka yaabnay. Xaggey ku socdaan? Buuraha qaraxa. War dadka ha loo safeeyaan leenahay. Deni waxaannu faraynaa ajaaniib dalka ha laga saaro, ajaaniib dalka ha laga saaro. Haddii kale aakhirka u dambeeya adaa qaraxa lagu dhigaya oo waa ka.
Sidee marka lagu hortegi karaa?
Waxaa looga hortagi karaa shacabka oo kaca oo soo ururiya Oromo, Carab, dhabagad intay qaataan labada qaybood, labada saldhig keena oo idhaahda ururiya, laga qaada. Intaasaa laguga hortegi karaa.
Dadka guryaha xitaa ka
Dadka guryaha ka kiranaya waa dadka wada oo tuugta ah, iyaga laftooda qaraxa wada. Kuwa guryaha ka kiranaya adeer, kuwaasaa dalka sii waalaya. Hadda aniga waa laygu xidhay tahriib maalinaan soo qaaday Oromo, suuqaa lagu sii daayay, anna waa lay xidhay. Guryahoo dhan baa u kiraysan. Waxaa keenay dee sharci xumada Puntland baa keentay. Sharci xumada Puntland baa adeer keentay. Maxaa keenay yaa?
Fariinta halkan aad u dirayso markaa dadka ajaaniibta maxay tahay?
Ajaaniibta naga baxa. Muslim haddaad tihiin, dhiiggiinna intaanaan isa saarin naga baxa baan leeyahay. Waaya.
Ajaaniibta waxaa inoo ku talagalay inay sifo sharciga ku joogaan. Horta waxa weeyaan maamulkeenna, sababtoo ah dhulka qaarkood looma oggola. Waxa ay yihiin bayna og yihiin. Anigu waxaan soo jeedinayaa inay sifo khaldan ku joogaan oo ayna sifo sharciga ku joogin. Waxaan ka codsanayaa madaxweynahayaga mudan, mudane Siciid Cabdilaahi. Horta nin adag oo nin karmeeda weeye. Mudane madaxweyne, hoos u eg nimankan Oromada. Awal bayba hore noo dhibaateeyeen annaga oo aanu ka shaqaysan kari weynay. Maba la hadli karno haddii ay iyagoo khalad nagu wada baananba la hadli karin oo odhan kara xagga nooga leexdo. Haddaanaana gaarigacanka xagga nooga leexiya, dhakaday naga maraani. Haddarna Xabashi iyo dad kaloo kabasi xunxun baa soo galay. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaa dhammaan dhallinyaradayda iyo shacabka weynaha, waxaanu kaa codsanaa inaad naga fiiqdid. Annagaa isku filan, annaga waxa weeyaan dhallinyaradayda iyo shacabkayga annagaa isku filan. Dhammaan wixii aan u dhalay inaad naga fiiqdid, waayo waa aragtaa, waa kuu soo baxeen, waa kuu joogaan.
Wax badan aan dawladda ogeyn baa jidha. Annagu shacab baa nahay.
Magaaladan ka shaqaynaa. Halkaa niman Suuriyaan ah waddanka soo galay, waana raaceen oo waa qaadeenoo huteelladaasay ku degaan. Nimanka waa tuugsanayaan. Huteelka ay degan yihiin waa $20, cunnaday cunayaan waa $25. Aniga way sukay qaadan weyday nin huteel $20na jiifa, $15na cunno ku cunaya, bulshadiina dhex maraya oo tuugsanaya. Ma caqli baa taas? Middeeda kale, dadka Itoobiya ka yimi labay u kala qaadan yihiin. Qayb waa Oromo, qaybna waa Xabashi. Dadkaan tuugsanaya hadda suuqa nala marayo, waraaqda qofka afka ka gelinaya waa Xabashi, waana Kirishtaan. Kirishtaan la hubo weeye, kirishtaannimadooda caddahay, wayna tuugsanayaan. Laba magacna waa magaalada, mid ay Itoobiya ku joogaan iyo mid Soomaaliya ku labada waa leeyihiin. Hadda nin baa uu damcay inuu u diro lacag, adigu boontitu 20 buu ku sii daayey. Kadib baa las warwareysaysaa, waa loo eegaysay, isagaaba kaa lacag badanoo 20,000 ay telefoonkiisa ku jidhaa. Waa ninkii miskiinka ahaa saw dhici kadhaa. Dadka dawladdu soo arki weyne nin tuugsanayo oo aan. Middeeda kale, hay'adda UN-ka la dhaho baa qaxooti kastoo imaada oo dembiila iyagu hoos tegaya. Haye, waa qaxooti, waa iska qaramaynaya, waa la xidhaya. Markaas soo hortaysaa saldhiggeeda imaanaysaa, hay'addii hebel baa nahay, kan waa qaxooti Etoobiyuu ka yimi ama Carab buu ka yimi, UNHCR baa nahay, hala sii daayo. Ma caqli baa? Waa dembiilaha u weyn, waaba hay'addaba.
Waxaa weeye dalku haddii uu dadkii lahaa dalka ay joogaan oo dadkii iska lahaa dalka ay joogaan, waa horay arki lahaayeen dadka kanu. Dal bini aadan iska gal adduunka ay ku jirtaa ma jirto dal la iska galo. Jamiicu saalixulbuldaan baa la yidhahdaa, waxaa sharciga lagu galaa. No enter even out, dad aan dalka u dhalan lama soo geli karaan. Dalka kan darcidaray ku joogaan, waxa sababayana burburka ayay ka faa'iidaysanayaan. Haddii immigration tegi lahaa ama wax arrinta khuseeyo oo iska leh laanta socdaalka, arrintan iska leh, dembigeedana waxaa qaadanaya laanta socdaalka. Dawladda oo dhan dembiga iskama leh, waa qaybta immigrationka, laanta socdaalka ayaa dembiga leh. Waxaannu ku eedaynaynaa inay soo daayeen dadaan dalka xaq u lahayn.
Soo qulqulayaa sheegayso in waxaan joogay markoo talta Imaaraadka Carabta 3 sanaan joogay, talta Imaaraadka Carabta Dubay 3 sanaan joogay, 3 sano. Saddexdaas sano Dubayaan joogay. Tanta yimaada sharci bay ku yimaadaan, sharci 2 sano weeye sharcidaanu. Labadaas sano markuu dhaco dib baa u jadiidiyeysaa. Tawdhe sharciga hataana ku joogin sharcigaas labadaas sano kabacdi inaad dhaco waa inaad sharciga jadiidisataa. Sidaa hadday tahay, kelmada Boosaaso baan ka hadlaya, yani Boosaaso ahaa Puntland, gobolka Puntland baan ka hadlaya. Gobolka Puntland waxaa yimaada ajaaniibta oo tata timaata, wax laga qaado ma jiro. Walaa canshuur baana lala qaadin, walaa wax talaana lala qaadin. Waxaasoo tale waxaas xaq maa inaan isla qabanno baan rabnaa.
Iyadaa ayraboorada joogta, iyadaa kantarool. Annagoo 70 jira haddaanu kantaroolka soo marayno, aqoonsi baana la weydiinaya. Qofka Itoobiyaanka ama ajnabigaana wax la weydiinaya ma jiraan, waddaduu lugaynayaayoo baabuurka lug buu ku dhaafaya. Waxyaalahaasoo kale waxaa la rabaa dowladdu inay dib isugu noqoto oo ay dib isugu noqoto oo dadka xuduudaha ka soo gelaya saxdo. Dadka reer Puntland oo reer Boosoodna waxaa laga rabaa, war jinac ninkii guntiga soo gashada isagu cunaa oo ku bataa. Dadkan waa soo dhoweynay, hantidooda maalkooda waa naga xaaraan, annagu taaban mayno. Boosaaso waa meel Puntland lagu soo dhoweeyey ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Afrikaba, laakiin ninkii dhib wada, adeer, dalkiinna iyo diintiinna daafacda.
Waddanka dadka aan u dhalan oo ajnabiga in laka saaraan doonaynaa. Intay leegiin ha yaraadeen ha weynaadeen, annagu ma doonayno. Waxaan Puntland u dhalan ma doonayno.
Oo arkaa si khaldan inay waddankeena u joogaan, in laga saaran oo ku faraxsanahay.
Sidee markaa looga saari karaa?
Dadkii soo geliya hay'adda in hawl laga qabto, yani la dabagalo, ayakana yani xukun la saaro.
Horta waxay ku soo galaan sifo sharci ahayn, laakiin waxaan ka codsan lahaa madaxweynaha Puntland inay u suubiyaan sharci oo lagu ogaado qof kastaba meeshuu ka yimid iyo siduu yahay iyo xaaladihiisa dhan lala socdo baa muhiimadda. Laakiin qof iska soo gelayo de hadda wuxuu yahay wuxuu gala la gelanaynin dee muhiim ma aha. Marka madaxweynaheena khayr Allaha siiyo, waan u mahad celinayaa sida wanaagsan waddanka isbeddel weyn ugu suubiyey Saciid Cabdullaahi Deni. Adna waa kaa mahad celinayaa.
Yaasiin Sayso, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.